Waxaynu leenahay Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed oo aan ku iman dagaal, amni darro, xoog, reernimo ee ku yimaada.
Waxaa magaalada Boorama lagu qabtay shirka wadatashiga dhalinyarada iyo aqoon-yahanka urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal. Shirkani oo ujeedadiisu daaraneyd isxog waraysi u dhexeeya dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo sidoo kale madaxda urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxaa shirkani goobjoog ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Khayreeye, madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xildhibaano hore iyo sidoo kale aqoon-yahanka dhalinyarada iyo taageerayaasha kala duwan ee ururkaasi ee gobolka Awdal. Waxaana intii uu socday shirkaasi halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey madaxda urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda kala duwan ee ururka.
Caawa shirkeennan wuxuu daaran yahay waa shirka wadatashiga madasha wadatashiga dhallinyarada iyo aqoon-yahanka urur siyaasadeedka gobolka Awdal oo ay diyaar inoogu yihiin inala wadaagayaan madaxdii ururka.
Maxaan lagu dooranaynaa? Waxaan lagu dooranaynaa oo urur lagu doortaa waa hoggaanka lagu doortaa. Yaa maanta hoggaan u ah? Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane waa laba nin oo lasoo shiilay weeyaan runtii, oo adag oonu soo hubinnay oo dalkan u soo shaqeeyey weeyaan.
Dalku jid doorashuu qaaday. Dhallinyarada iyo aqoonyahanka in badan baad labisanayseen, in badan baad magaalada suuqa dhexdiisa intaad guri ka soo labisataan suuqa fadhiisanayseen. Saaxiibadaydii anoo mudaharaad la cararayna ama anagoo la neeriyan iyo isdhaafine, ina ka yar u waalan yahay bay odhan jiray, ina ka yar u waalan yahay hooyihii aabba qabsada muu waayey. Waa tacabku rag wax ku noqdaaye, in layska fadhiyo hooyadaha aad intaad shaar fiican ka soo labisato rag waxba kuma noqdo. In lagu xidhaa wax lagu noqdaa, in lagu eriyaa wax lagu noqdaa, in lagu canaantaa wax lagu noqdaa.
Aqoon marka la yidhaahdo, haddii dadka aqoon-yahankii ay ururka soo geli waayaan, haddii ay aqoon-yahankii dowladda soo geli waayaan, dee dadka sharwadayaashaabaa dadka hoggaamin doona oo waddankana qasi doona.
Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ee Somaliland ka dhisan cidda hoggaaminaysa ee Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane waa dhisayaashii Somaliland, taabageliyayaashii. Midna bari buu ka soo dhisay Maxamuud Xaashi, midna galbeed buu ka soo dhisay. Waa ragaynu aragnay hoggaamintooda, waana ragaynu aragnay mas-uuliyaddooda. Dhammaan xilalkii kala duwanaa ee ay Somaliland ka soo qabteen sharaf iyo karaamo mooye cidi kumay ceebsan.
Ugu dambayntiina gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale gudoomiyaha ururkaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Muddadii ururkan la aasaasay sanad baa laga joogaa, howlo badan baa la soo maray. Iminka waxaa la isku diyaarinaya waxa weeyaan sidii xisbi loo noqon lahaa. Xisbi marka la doonayo si loo gaadho hadafkaasi waa in ay jiraan hiigsi, waa inuu jiraa, sida wax loo maamulayana waa inay jirtaa, ujeeddana waa inay jirtaa, wax la qiimaynayaana waa inuu jiraa. Horta higsigu waxa weeye ururkan Kaah uu leeyahay in ummadda iyo bulshada reer Somaliland loo horseedo nolol iyo deganaan, nolol iyo deganaan ay ku dheehan tahay horumar iyo tabihii lagu fulin lahaa.
Urur siyaasadeedka Kaah hadafkiisu waxa weeye inaynu horumarino dalkeennu hooyo, inaynu dhibaatooyinka inahaya ka baxno, inaynu qorshe samaysanno. Noloshu qorshay u baahan tahay. Saboolnima ayna haysa, shaqala'aan baa ayna haysata, qabyaalad iyo kala qaybsana bayna qorshay u baahan yihiin. Qorshe rasmiya baynu u baahannahay. Wixii inaga qalloocday in si qumanaynu taasinno qorshe sheegaya, wixii inaga qabiyoobay inaynu qaban karayno qorshe sheegaya ayaynu u baahannahay. Maanta Afrika badanna way inala qabtaa xanuunada. Gabadhii la odhan jiray Ellen Johnson ee Liberia madaxweynaha ka ahayd, Ee la odhan jiray The Iron Lady of Africa waxay tidhi: "Africa ma aha sabool, laakiin si saboolnimo leh baa loo maamulay," bay tidhi. Si saboolnimo leh baa loo maamulay. Halkudhigga ururka Kaah waxa weeye: siyaasad saboola iyo hoggaamin saboola, saboolnimo lagagama sabata bixi karo, lagagama bixi karo. Qorshay u baahantay nolosha. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu hayaa qorshe uu ummaddan saboolnimada kaga saaro, qorshe uu ummaddan saboolnimada kaga saaro buu hayaa. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa halbeeg u ah hami waxqabad, nidaam hufnaan leh, hal abuur weyn, howlkarnimo badan, hilaadin fog, dal hodana iyo bulsho aan haybhayb kala lahayn. Taasaa halbeegu ah. Sidaasoo keliyaynu kaga bixi karnaa saboolnimada oo aynu wax ku noqon karnaa. Waxaynu leenahay Somaliland waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed oo aan ku iman dagaal, amni darro, xoog, reernimo, ee ku yimaada cod iyo muxuu ahaa aqoon ku yimaada. Annagu dariiqaasaanu haynaa, kaasaynu haynaa haddaynu Kaahnahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey madaxda urur siyaasadeedka Kaah.
Musharax, had iyo jeer waxa u badan ololaha gala waa ciyaal iyo dumar. Kabacdi maxaa adiga kaaga qorshaysan haddii aan dumar haween weynaha nahay ree Awdal iyo guud ahaanba Somaliland? Han intee leeg baad ku leedahay ama himiladaadu ay siin kartaa inaad nooga magacowdid dee ama aad qorshahaaga kuu qorshaysan haweenweynaha?
Iyagaa naga wanaagsan haddaanu ragga nahay. Waxa weeye waxay u baahan yihiin tudhaale, waxay u baahan yihiin muuno, waxay u baahan yihiin sharaf. Siyaasaddana waa inaan la gacan bidixayn. Ururka Kaah wuxuu aaminsan yahay saamiga dhallinyarada iyo haweenka in kor loo qaado ayuu aaminsan yahay. 27% ayaa golaha dhexe ururka ah dumar, marka fulintana 25% ba ah. Waxa weeyaan waa aragti aanu aaminsannahay. Waxaanu haddii xisbigu Kaah noqdo, insha Allahu tacaala, hablo xildhibaanaa baanu soo saaraynaa oo qiimo badan, hablo xildhibaana ah waxaan ka
Su-aasha maanta haddaba aan Cabdilaahi weydiinayo, ugaas buu gobolku lahaa, waa dhaqan asalla Somaliland waxa uu ahaa dhaqan oo dabada u fadhiisiiyey. Anu ma odhan karo ra'yi waxaan qabaa, ma odhan karo dee Somaliland baa celisay odhan maayo, laakiin anu waxaan qabo in ay siyaasad xumo tahay gobolka ayaan anigu qabaa. Salaadiin horena waa ay ku maqan yihiin. Marka keliya waxaa su-aashaan weydiinayaa Cabdilaahi waxaa weeye, maxaa kaaga qorshaysan maadaamay madashani maanta tahay tu kulmisay gobolka Awdal dhammaantii? Maxaa kaaga qorshaysan dadka dhaqanka maanta saasa, maadaama ood han leedahay insha Allah waad ku guulaysan doontaa, ma ka qayb baad noqon doontaa oo berritaka maalin markaad kursiga ku fadhiisato se kuwaasaad noqon doontaa inaad adiguna ugu horraysiiso suldaankaaga guud, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal, sidaasoo kale inaad daaqadda uga tuurto, mise waxaad noqoni ku u hiiliya dhaqanka iyo sumcadda gobolkuu leeyahay?
Waan ka xunnahay ama waan ka xumahayba wixii dhacay. Mana ahayn mas-uuliyad qof bini aadana oo aragti mas-uuliyadad xambaarsani ficilu sameeye ma ahayn, laakiin de way dhacday. Hadduu xeer jiri lahaa, hebel iyo hebel isma hortaageen halkaa, ciidanna umay kaxaysteen. Waa arrimay noo yaalla. Haddii aniga aad i weydiisana, wax weeye waxaan horseedaynaa bulsho isku duuban oo nidaam iyo xeer iyo madax dhaqameedkeedu ay isku xidhan yihiin, nidaamka hoggaaminta madax dhaqameedkuna uu ku dhisan yahay xeer dhaqan oo la waafajiyey bii'adda iyo danta bulshada.